Shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinbaa meel kastoo joogtaan, xilli kastay, waqti kastay idin tahay, habeenba ay tahay, habeennimo wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa tahay, muuqaalkan cusub waxaanu kaga hadlaynaa oo diiradda ku saareynaa Maxamed iyo qoyskiisa dhibaatadii ka qabsatay dalxiiskii wadanka Turkiga ay ku tageen. Haddaba Maxamed iyo xaaskiisa iyo ilmo yaroo dhaleen oo markaasi wiil ahaa, islamarkaana 2 sano jiray, ayaa dhowr toddobaad uun ka hor qisadiisa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Wadanka Sweden ayuu ka tegay Maxamed. Haddaba Maxamed waxa uu kusii jeeday magaalada loo dalxiiska taga ee Antalia. Waxaan filayaa Soomaalidu iminka Turkida aada ayay u aadaa, dalxiis badan ayaa loo tagaa. Baraha bulshadan waxaanu ka aragnaa marka locationada ay soo bandhigayaan dadka iyagoo ku raaxaysanaya. Turkidana waxay kamid tahay dadka jooga wadamada Yurub iyo iminka Soomaaliya oo dad badan kusoo jabay tan iyo markii wadankeena Soomaaliya dowladii, haddaan xusuusano, 10 sano uun ka hor, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan markaasi kadib ilaaqaadkii wadanka dadka Soomaaliyeed ay u sahlanaatay inay usoo kici timaan Turkiga, dadyow fara badanna ay soo aadeen, eheladooda kula kulmaan, kuna daaweeyaan, inkastoo daawooyinka dadka u tago iyaguna dhibaato ay kala kulmaan wadanka Turkiga. Dabcan sidoo kale Turkidu waxaa la sheegaa inayna kula hadlin dadka luqadaha kale ay yaqaanaan, sida luqadaha caalamiga ah, Ingiliishka iyo Carabigaba. Dhibaatada iyada oo jirta ayay wiilkan Moxamed iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa yar waxa ay ku baxeen adduun gaaraya lacagta Swedishka waaye ee 28,000 oo karoon, taasi oo u dhiganta in ka badan $2,800. Haddaba Maxamed dalxiiskii iyo safarkii maxaa isbedelay, maxaase qabsaday? Muuqaalkan ayaan idin tusayaa, balse waa luqada Swedishka, waan idin turjumi doonaa. Dabcan Maxamed markii uu ka degay mid kamid ah garoonka wadankaasi Turkiga ayaa durba waxaa la wareegay socdaalkiisii, asigoo hoteelkii banaanka uu ku sugayay meeshii ee u degsanayd, laanta laamaha ammaanka. Dabcan Maxamed waxaa qabsatay dhibaato, dhibaatadaas oo ahayd qofku magacahi in uu dhibaato geystay, isla markaana saa darteed loogu diiday inuu galo wadanka gudaha iyo weliba sii ambaqaado dalxiiskiisii uu ku riyoonayay, uu qorshaha iyo lacagtaasi adduunka lacageed ee 28,000 ee Swedish kronerka ahi uu ku kireystay muddo 2 toddobaada inay tahay ayaan jecelahay. Haddaba Maxamed magaciisii qof wata ayaa sheegay in la doonayay, taasi oo dhibaato geystay. Haddaba muddo toddobaadaha ayaa lagu hayay meel jeelaho aada, maxaa la yiraahdaa, hagaagsanayn ayaa laga qabsaday Maxamed. Muddo toddobaada kadibna waxaa lagu celiyay wadanka Sweden, balse Maxamed oo markaasi aada uga xumaaday qaabka ay ula dhaqmeen, maxaa la yiraahdaa, ayaa warbaahinta Sweden mar ay su-aale ka weydiisay uu ka waramay. Waxa uuna sheegay Maxamed in ay noqotay arrinta qabsatay arrin aada lala yaabo, weligiina uusan dembi gelin wadanka uu ku noolaa Sweden, waqti badan uu ku noolaa, iyo weliba meelo kale oo caalamkaba ah. Maxamed markii uu ka degay airportka, gabadha la socotay oo xaaskiis ahayd ayaa iyana aada u yaabtay, islamarkaana ay tiri: "Ma ilaabi doono dhibaatadana qabsatay," iyadoo ilmaheeda, inkastoo iyada ilmaheeda loo ogolaaday banaanka, balse ay dhibaatadu qabsatay ay ahayd mid ayna kasoo kabsanaynin qaabkii loola dhaqmay. Haddaba wiilka 2 jirka ah hooyadiis oo iyana aada u niyo jabsaneed oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in saygeeda muddada toddobaadka ay kala maqnaayeen ay ku kulmeen diyaaradii, iyaga oo xog ogaal u ahayn inay diyaaradda wada saaran yihiin, taasi oo wax ku noqotay arrin kale oo fajiciso ah. Dalxiiskii waxaa bedelay murugo. Dabcan ma garanaynin halka uu ku sugnaa iyo xaaladda markaasi uu la kulmay nolosheeda. Gabadha oo la yiraahdo Yaasmiin Waxa ay sheegtay inuu waqtigaas uu ahaa waqti adag ee nolosheeda soo marta, islamarkaana aynan hilmaami doonin qaabkii foosha xumaa ee loola dhaqmay. Dabcan arrinta kale ee NATO ayay dadku soo qorayeen. Muuqaalka oo lagu baahiyay TikToka hoos ayaan idinkula wadaagi doonaa ama taswiirta. Haddaba dhibaatooyinka dadyow fara badan oo iyaguna commenti ka bixinayay waxa ay sheegeen inay iyaga qudhooda qabsatay. Dabcan laanta migrationka wadankaasi Turkiga ayaa waxay ahayd mid qaabka ay ula dhaqanto dadka qaar aad aad aan loo amaanin, ay tahay mid xadka baxa, aanan qurux badnayn, iyadoo muwaadiniintaasi sida muwaadiniintani waa muwaadiniin Swedish ah ee qaab kale loo baari karay, islamarkaana daqiiqado yar ama jin karayay. Si kastaba ha ahaatee, laamuhu ammaanka marka ay kugu dhagaan ayaa warmarka qaar waxay qaadataa waqti fog, balse meesha la dejiyey iyo weliba dalxiiskii dhicisoobay ayaa waxa uu ku noqday murugo. Mid ka mid ah haweeney oo Swedish ku qortay qeybtaasi TikTok lagu baahiyay ayaa waxay sheegtay in hooyada Yaasmiina ay ahayd hooyo fiican, diyaaradda marka ay saarneedna dhabanadeeda amaba ay wejigeeda ay ilin buuxisay, ilmaheedana ay si fiican u daryeeleysay. Meelaha loo safrayo adduunyadu waa isbedeshay, halka qaarna waxay lahaayeen magaca Maxamed islaamnimada ayaa lagu maagayaa. Magaca Maxamed, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, dunida markaad u safraysid iyo weliba meelo kale markuu magacaagu islaam yahay, dadka qaar dhibaatooyin ayay la kulmaan, sida meediyaha ama aan ka aragno social mediahaba qeybihiisa kale, amaba dadka dhibaatooyin ku dhac marka lasoo gudbiyo. Si kastaba ha ahaatee, dunidu waxay leedahay Yaasmiin, ka fiirsada halka aada u safreysaa dhalinyaroy. Dunidu waa isbedeshay, dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Dabcan iyada oo markaasi aad murugo iyo niyijab ka muuqday. Maxamed ayaa sidoo kale asigana halkaasi ka hadlay. Waxa uu ka yiri Yaasmiin iyo Maxamed ayaan idin halkaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Verkar enskilda liksom resenärer som åker dit för turistliga ändamål liksom. Får jag komma in i landet då får jag väl ta nästa flyg till Sverige. Men så blev det inte liksom. Jag fick sitta i en cell i 7 dagar. När jag kom fram till flygplatsen så fick jag veta att jag inte skulle släppas in i landet. Jag förklarade för dem att jag aldrig varit i Turkiet innan. Jag aldrig begått något brott, både i Sverige eller någon annanstans i världen. Men det ville de liksom inte lyssna på.
Waa tahay muuqaalkii gaarka ahaa ee aanan kaga hadlaynay Maxamed iyo Yaasmiin dalxiiskii dhicisoobay ee ayaanu halkaasi ku dhaafeynaa. Dabcan haddii ay tahay muuqaalka markii kugu horreysa uu kusoo gaaro, anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsi.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul.